Waa mid ka mid ah ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo ay dadka reer Banaadiriga caado u leeyihiin. Sannad walba maanta oo kale ayaa la qabtaa. Dad badan ayaana isugu soo baxa ciyaaro dhaqameedka oo laysla helo jiibta iyo jaanta. Durbaanka dhawaqiisa ayaana dhextaal u ah. Dadka kala yimid degmooyinka Shangaani, Xamarweyne, Waaberi iyo qaybo kale oo ka mid ah Muqdisho ayaa isugu soo baxay barxadda masjidka jaamica ee degmada Xamarweyne. Odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa si qoto dheer ugu warramay shirka maanta oo kale sannad walba la qabto.
Waxaa waaye macnaha sanadkii inta waxaa lagu qabtaa 7 maalin. Waxaa la akhrinaa khidmaa la akhrinaa. Maanta khidmada maantiyaa la khatimi, maantaa la khatimi. Marka shirtii maanta ay naqanaysaa. Marka waxaa waaye sanadkii lagu xisaabtama. Marka taas waa taariikhdeeda ahaan, sidaasay ahaa jirtay. Sanad walba waxaa imaan jirtee dadka qabaa'ilka reer Banaadiriga dhana isku imaan jireen, waa la shiri jiri. Hadda marka dadka waa ujeeddaa, dalkii wixii ka dhacay, dadkii waa la kala kaxay. Marka dowladihii, markii dowladii oo dhexe ay burburti, dadkii dhan waa kala kaxeen. Marka haddana rabnaa inaan hadda macnaha inaan soo cusbayn siino haddii Alla yiraa.
Tan waxay u tahay maalintooda, maaragtay, maalintii ee maaragtay badgalka oo maaragtay sida caamka ay ku tahay dhaqannada soo jireenka Soomaaliya ay leedahay. Banaadirna sidaasoo kale dhaqan saasay u leeyihiin. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkana macna maaragtay waa barnaamij laisku yimaado, maaragtay, Xamarweyne, Shingaani, Waaberi, dhammaan maaragtay deegaanada maaragtay oo maaragtay ay leeyihiin reer Banaadir oo maaragtay ay degan yihiin waa laga shiraa. Barnaamijkan oo shirta ah ama maaragtay badgalka ah waa taariikh saas u soo dheer oo Ilaahay haddana sii socoto insha Allahu tacaala.
Daawashada ciyaaro dhaqameedka dad badan ayaa u soo daawasho tegay. Faadimo Maxamed Axmed ayaa ka mid ah oo TV-ga Universal la hadashay.
Waxaa loo cayaaraa caado dhaqameed ay leeyihiin, nin walba uu leeyahay, beel walba. Beelaha Banaadiriga waxaa lagu yaqaanaa ciyaar dhaqameedka, sida ciyaartan hadda socoto oo kale, xaafadda lagu soo wareego iyagoo ula wato, ulaha laisku garaaco. Saasaa caado dhaqameedka Banaadiriga ah, saasaana sanad walba u soo baxnaa.
Cumar Shariif Jeeg oo ka mid ah siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga iyo guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ayaa ka hadlay isu soo baxa caado dhaqameedka.
Maanta waxaan qabnaa dabaaldeg oo aan qabanno sanadkiiba hal mar. Waxaa la dhahaa dabshid badgal. Waa dhaqan soo jireen ah, ilaa iyo 1000 sano ayaa la isticmaal ayaa dhaqankan la samaynayay. Waxaan rabnaa dhaqankani inaanan marnaba laga tegin, sababtoo haddii dhaqanka laga tago waxaa laga tagay dadnimadii iyo soomaalinimadii. Waxaan samaynaa 7 cisho ayaa waxaa la aqriyaa qur'aan. Waxaa loo aqriyaa dalka inuu Ilaahay xasilooni iyo nabadgelyo inuu Ilaahay ka dhigo.
Sidaad u jeeddaan, sanad kastoo xilligan oo kale waxaa lagu qabtaa degmada Xamarweyne iyo meelo kale ka baxsanba shir sannadeed oo ay leeyihiin dhaqanka ay leeyihiin beelaha Banaadiriga. Shirtaas waxaa loola jeedaa isu soo bax, ulal la soo qaadanaayo, guryaha laga soo wada baxaayo, ay soo baxayaan islaamaha iyo ragga intaba la soo wada baxaayo, gurbaan la soo wada qaadanaayo, ulal la soo qaadanaayo, halkaasna lagu shirbaayo.
Ugu dambayn, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed ayaa boogaadisay xuska caada dhaqameedka beelaha Banaadiriga.
Sidaad og tihiinba, dadka Soomaaliyeed dhaqanno kala duwan ayay leeyihiin. Dhaqanka Banaadiriga in maanta ay joogto shirtii Banaadiriga ee sanadlaha ahaa ee lagu qaban jiray degmooyinka Banaadiriga ay ku nool yihiin, maanta aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shacabkii reer Muqdisho oo maanta iskugu soo baxeen degmada Xamarweyne, oo saldhig u ahaa sanadkii markii la gaaro shirtan oo kale la iskugu yimaado Xamarweyne xeebteedii lagu shiro. Sidaad og tihiinba, istuunka oo reer Afgooye oo kale ay sidoo kale la mid tahay. Tanna waa dhaqan soo jireen ah oo awoowayaasheenii ay samayn jireen. Annagana inaan caadadii iyo dhaqankii inaan soo celino, maadaama dhallinyaradeenii aysan aqoonin, ee tusiyaan odayaashii inta nool, inayna tusiyaan waxaan dhaqan u leenahay, eena nagu abuuraan qof walbaba, waddan walbaba dhaqankiisa inuu horumariyo.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.